Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 86 arday oo ka baxay jaamacadda Hope University xarunteeda magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, waalidiin, abwaano iyo fanaaniin. Sidoo kale waxaa munaasabadan qayb ka ahaa wariyaal caan ka ah geyga Soomaalida oo uu ka mid yahay Axmed Xasan Cawke iyo marti sharaf kale. Bandhigyo ay kooxaha halabuurku ku sameeyeen madasha qalinjabinta oo dhiirigelin iyo hambalyeyn u ahayd ardayda kadib, waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Hope University, Professor Najiib Sheekh Cabdilkariim, isaga oo ka warramay xidhiidhka caalamiga ah ee ay la leeyihiin jaamacadaha caalamka, sida jaamacadda Kampala University oo ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn qaaradda Afrika iyo qaar kale. Guddoomiyuhu wuxuu sidoo kale ka hadlay adeegyada jaamacaddani bixiso ee aqoonta oo isugu jira caafimaadka, injineerinka, sayniska qaybihiisa iyo qodobo kale.
Hope intayna bilaabin ma jirin tababar cilmiyeysan oo leh manhaj la yaqaano. Waxay ahayd kuwa gaagaaban oo ay bixiyaan NGO-yada qolada loo yaqaano, kolba wixii loo sheego uun ay lacag ku helayaan, yidhaahdo waan qabanaynaa. Waxaa ugu badnaa Bisha Cas oo 3 bilood bixin jirtay. Waxaa ugu badnaa Bisha Cas oo 3 bilood bixin jirtay. Ilaahay mahaddii, markay Hope bilowday waxaa soo baxay saddex heer oo ah qaybta shaybaadhka: junior lab technician waxa la yidhaahdo oo ah meesha u horeysa, senior lab technician oo diploma ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo ka mid a ardayda shahaadada sare ka diyaariyey jaamacaddan Hope University, ayaa isaguna hadallo kooban ka jeediyey madashaasi.
Waayo, haddaba hadal badan u bixi maayo. Waxaan u mahadnaqayaa oo la farxadda la wadaagayaa ardayda ka qalin jebinaysa maanta oo tacabkii ay soo galeen aynu leenahay hambalyo, waalidiinta iyo ardaydaba iyo maamulka jaamacadda. Anigu jaamacaddan aan wax ka dhigan jiray, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Marka waxaa laga yaabaa idinka in mataqaanaa waxyaabo badani ay idinku adag yihiin, laakiin haddii aad qalbiga adkayso, duruuftana la qabato, wax badan baa ku saamxaya. Anigu 2005-tii baan u tagay Kenya waxbarasho, waan wadi kari waayey kharashka iyo waktiga iyo da anigoo waalid ah. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqay in aan ka helo jaamacadda Hope, anigoo halkan jooga oo reerkaygii, xaafadaydii, naftaydii la jooga, inaan jaamacadda halkan ka galo, annaga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badaniba, taasi oo dhib badan nagu haysay shaqada aanu hayno iyo waxbarashada aanu baranayno. Waayo imika adu arday baa tahay, waxaa laga yaabaa inaanay in badani waxaas lahayn, mas-uuliyad kala saarnayn, aad ka fikirayso waxbarashadaada.
Xildhibaano, xubno ka mid a ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Gebagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabinaysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar walba, gaar ahaan sanadkan aynu ku jirno, priority-gayga ama xagga hore waxa u taagan in ay ardayda Somaliland helaan aqoon taya leh. Maantada aynu taagannahay jaamacadaha kulan ayaanu kula leenahay wasaaradda waxbarashada ka turjumaya sidii jaamacadaha aqoon taya leh ay u dhigi lahaayeen, waxna meel la iskula dhigi lahaa. Marka ardaydan qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay.